Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada ayaa kulan la qaatay maamulka degmada Burco. Shirkan oo ku saabsanaa mashaariicda maamul daadejinta adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka ee dowladaha hoose ayaa lagu soo bandhigay waxyaalihii u qabsoomay sanadkii 2022 iyo sidoo kale qorshayaasha sanadka 2023-ka ee mashaariicda maamul daadejinta ay ka wada shaqeeyaan wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada iyo dowladda hoose ee Burco. Maayarka degmada Burco, Mudane Cabdirasaaq Hiiro, oo madashan kaga jawaabay su'aale ay dadweynaha iyo madaxdii goobta fadhiiday ku weydiiyeen fadhigan, ayaa geesta kale waxa uu sheegay oo uu si buuxda u ballan qaaday inay ku dadaalayaan hagaajinta iyo la wareegidda adeegyada maamul daadejinta lagu wado ee ay caafimaadka iyo waxbarashadu ka mid yihiin.
Guud ahaan wafdiga halkan jooga ee isugu jira wasaaradda waxbarashada, caafimaadka iyo xafiiska championkana waan soo dhoweynayaa. Marka labaadee kale, weydiimo wax dhisahoo fiican bayna weydiiyeen. Su-aasha koowaadna waa gar, waana dhaliil ka muuqatay presentationka, waa dee maxaa qorshaysnaa si aan u ogaano waxa qabsoomay iyo dee waxa laga tegey in lagu dara bay ahayd, laakiin iminka waa in kaa laydin tuso. Ka labaadee kalena, warbixinta lafteedu iyana coordinationkii uu jiraa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, inta xanaano xaaladaha soo kordhay, xanuunada xataa faafa, arrimahaas oo dhan, iyo guddiga waxbarashada degmada oo dee wasaaradduba qayb ka ahayd iyo maayarkuba oo dhowr jeer dee shiray iyo waxyaabihii ka qabsoomay dugsiyada baahiyaha gaarkaa leh iyo kuwa kale, iyagana warbixintaas in lagu dara bay ahayd, laakiin way jiraan. Laakiin mar haddii aanay dee caddayn oo meesha ku qornayn, waa weydiin taagan.
Maayar ku-xigeenka degmada Burco ayaa isaguna halkaasi hadal ka jeediyey.
Qorshaha maanta aanu halkan ku soo bandhignay ka degma ahaan ee aad u socoteen, waxaan u malaynayaa nuxurkii iyo muhiimaddii presentationka ayaynu ku kala qaadanay. Ka mas-uuli ahaan waxaanu ku ladhanaa oo ku kaabanno ayuun baanu isu taagnay qorshaha maamul daadejinta ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo dowladaha hoose iska kaashadaan ee mustaqbalka la doonayo in lagu soo wareejiyo dowladaha hoose dalka.
Baytalqasiidka ama nuxurka ku jira kormeerkan agaasimayaasha ee ah maamul daadejinta waxbarashada iyo caafimaadka waa saddex un: waxyaabihii noo qabsoomay 22-kii, waxyaabahaanu ku tala jirnay ee naga qabiyoobay oo aanu qabanayno 23-ka, iyo challengeska ama waxa caqabadaha la yidhaahdo. Markaan isku soo xooriyo, horta baytalqasiidku waa saddexdaasu.
Gabagabadii kulankan, agaasimayaasha caafimaadka iyo waxbarashada iyo agaasimaha maamulka dowladaha hoose ayaa si isku mid ah dowladda hoose ee Burco waxa ay ugula dardaarmeen u diyaargarowga la wareegista adeegyada aasaasiga ah ee caafimaadka iyo waxbarashada.
Kormeerkani amba u kuurgalkani wuxuu daaran yahay in sanadkiiba laba goor ay guddida farsamada ee maamul daadejintu ay laba goor degmooyinka uu ka socdo barnaamijkan la yidhaahdo JPLG amba programka la yidhahdo JPLG inaan ugu kuurgalno waxyaabaha ka suurta galay maamul daadejinta. Runtii maamul daadejintana heerar badan bay soo martay oo waxaa laga soo bilaabay gunta, meel fiicanna runtii way maraysaa.
Hawshan aynu hayno waa laynoo sheegay oo ka jeceelna ka hadlay. Dee waxay maraysaa in la soo wareejiyo adeegyadii, adeegyaa u baahnayd u baahnayd soo wareejiya, laakiin inaynu degdeg u qabsano wixii la soo wareejiyo adeeg inaynaan ka gabanne aynu wajahno oo qaadanno wixii la soo wareejiya kula dardaarmaya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa isaguna ereyo uu halkaa ka yidhi waxaa ka mid ahaa.
Hawshaanu maanta halkan aanu u soconnay waxay ahayd hawshii maamul daadejinta oo aanu degmooyinka dalkaanu soo wada maraynay. Galbeed baanu ka soo bilowno, Burcaanu ku ekayn, degmooyin badan baanu soo marnay. Degmo walba waxaa lagala hadlayay nidaamkan maamul daadejintu dee mudduu socday. Labada wasaaradood ee wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashaduna waxay soo gaadheen heerkii ay daadejin lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Degmooyinkaanu soo marnay heerarka u diyaargarowga inay la wareegaan ee adeegyada aasaasiga ah way ku kala duwanaayeen. Degmooyinka qaar ayaa soo qoray oo iyagu soo dalbadayba inay la wareegaan adeegyada aasaasiga ah oo si dhammaystiran ay ula wareegaan. Degmooyinka qaarna.
Partially ama qayb ahaan bay wadaan oo ay la wareegeen. Degmadan Burco waxay ka mid tahay degmooyanada qayb ahaan la wareegay adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadaba. Waxaanse ku dhiiri gelinaynaa inay u diyaargaroobaan oo ay dardargeliyaan sidii ay ula wareegi lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Runtii, siduu agaasimihii horreeye halkan ka hadlay sheegay, wax badan baa Burco ay qabatay, laakiin wax dhimanina waa uu jiraa. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inay sanadkan ay dhammaystiri doonaan.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa xidhitaankii shirkan kelmadihii uu ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Marka la idhaahdo borogaraamkan maamul daadejinta, muddo 8 sannadood buu soo socday, heerar kala duwan buu soo maray. Maayaradu way nagu adkaayeenoo way nagu dagaal badnaayeen. Mararka qaar inay kalarka naqabsadaan ay dhahdaan, "War keena, maxay idinku dhejiyey?" ayay joogi jirtay. Maanta isbeddel weyn baa jira. Dhowaan waxaa dhacday in shir weyn lagu qabtay Hotel Ambassador ee Hargeysa. Shirkaas wuxuu daaranaa, iyadoo ay dhammaan ka soo qayb galeen maayarada 23-ka degmo doorasho oo ah kuwa maamul daadejinta ku suntan ee loo samaynayo, in go'aan lagu kala qaatay in adeegyada aasaasiga ah ee biyaha iyo caafimaadku u horreeyaan la daadejiyey sanadka 2023-ga ama 2023-ka, oo aanu haddii ay ka dhigo sanadkan inala dhaafin. Wixii kalarka nalagu haysan jiray diyaar baanu u nahay saaka inaannu badka dhigno. Degmooyinkii aanu soo marrayna badigoodu way la wareegeen.
Geesta kale, mas-uuliyiinta degmada iyo agaasimayaasha guud waxa ay soo kormeereen mashaariicda maamul daadejinta ee adeegyada waxbarashada, sida dugsiyada iyo xanaanooyinka laga dhisayo degmada Burco.